Dowladda Maraykanka ayaa qaadaysa tallaabooyin cunaqabatayno cusub oo dheeraad ah, kuwaas oo dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrey, lagu saarayo si loo hakiyo colaadda halkaasi ka taagan, iyadoo ay halkaasi ku dhinteen kumanaan qof, islamarkaana ay malaayiin kale u baahan yihiin gargaar dhanka bini'aadamnimada ah oo deg deg ah. Warbaahinta codka Maraykanka ayaa ku warantay in amar fulineed oo cusub oo ka soo baxay White House-ka looga arnimiyo waddanka Maraykanka ay Washington qaadayso tallaabooyin ciqaab ka dhana xubno ku jira dowladda Itoobiya, midda Eritrea, jabhadda xoreynta dadka Tigreega ee TPLF iyo dowladda deegaanka Amxaarada, haddii ay door ka sii qaataan si socoshada colaadda, carqaladaynta gargaarka bini'aadamnimo, amaba ay geystaan xadgudubyo kale oo dhanka xuquuqda aadanaha ah. Tallaabadani ayaa lagu tilmaamay inay sare u sii qaadayso cadaadiska la saarayo dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya, islamarkaana ay taasi ku riixi doonto inay yimaadaan miiska wadahadalka, iyadoo marar horena Washington ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda si gargaarka loo gaadhsiiyo dadka u baahan ee waqooyiga dalka Itoobiya, gobolka Tigrey. Antony Blinken, xoghayaha muraha dabadda Maraykanka, ayaa ku hanjabay in haddii aan la joojin xabadda islamarkaana aan wadahadal lagu dhammayn colaadda Itoobiya, ay taasi sababi karto in hogaamiyeyaal, ururo iyo hay-ado gaaraba la saari doono cunaqabatayno cusub. Wakaaladda wararka Reuters waxay qortay in warqaduu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed u diray dhiggiisa waddanka Maraykanka Joe Biden uu ku eedeeyey in Maraykanku uu ku guuldaraystay taageero uu u muujiyey Itoobiya dagaalka ay kula jirto kooxda TPLF-ta. Dhanka kale, dowladda Amxaarada ayaa lagu waramayaa inay walaac ka muujisay amarada madaxweynaha Maraykanka, waxaanay ballan qaaday inay taageeri doonto baadhitaan waaxda amuraha dabadda Maraykanka iyo waaxda maaliyaddu ay sameeyaan, sida ay ku warantay idaacadda codka Maraykanku. Balse ilaa hadda jabhadda TPLF-ta iyo wasaaradda warfaafinta Eritrea kama ay hadal arrintan. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.